Dalkan Ingiriiska ama UK baan idhaahdee, waxaa jirta baadhitaan la sameeyey, baadhitaankaasi oo lagu eegayey Islaam nacaybka ka dhex jira xisbiga talada haya ee Conservativeka ama muxaafidiinta. Baadhitaankan ayaa haddaba lagu ogaaday in 1400 oo dacwadood la gudbiyey oo arrintaasi ku saabsan, kuwaasoo la xidhiidha takoorkaasi loo geysanayo dadka Muslimiinta ah muddadii 5-tii sane ugu dambeysay. 231 ka mid a dacwadahaas oo keliya ayaa haddaba iyaga la xukumay oo ganax loo jaray. Hase yeeshee, warbixintan lasoo saaray ayaa sheegaysa inaanay jirin cunsuriyad abaabulan ama qorshaysan oo ka jirta xisbiga dhexdiisa. Waa tan Bushra Nuur.
Sanadihii u dambeeyey waxaa soo kordhayay dhaleecayntii sheegashooyinka habdhaqanka Islaam nacaybka iyo ficiladan la xakamayn. Sidaas darteed ayuu xisbiga Conservative-ka amar ku bixiyey in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo takoorka. Haatanna waxaa lasoo saaray natiijada warbixintaas. Baaritaanka waxaa lagu ogaaday in laba meelood saddexdii dhacdo ay la xiriirto takooridda Muslimiinta 6-dii sane ee lasoo dhaafay. Iyadoo dhibaatadu aysan ka imaaneyn, baa layidhi, dowladda, haddana xisbigu waa inuu hadda wax ka qabto arrinkan. Warbixinta waxaa lagu sheegay in tani ay dhaawac ku tahay xisbiga. Taasi waxay keentay in guddoomiyaha xisbiga ay raaligelin bixiso.
Qof kasta oo la kulmay waxyeelo ka soo gaartay nooc kasta oo takoor ka mid ah oo ka dhacay xisbigeena, waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxdo. Warbixintii waxay ahayd mid faahfaahsan oo dhammaystiran, waxaana ku jiray 27 talooyin oo aan aqbalnay maanta.
Dhacdooyinka badankood waxay ka dhaceen heer degmo, laakiin hadallo Boris Johnson uu yidhi 3 sano ka hor ayaa lasoo bandhigay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in isbarbardhigii haweenka xirtay indhashareerka iyo sanduuqyada ay muujiyeen aragti ah in muxaafidku ay yihiin kuwa aan dan ka lahayn Muslimiinta. Qaarkood waxayba aaminsan yihiin in taasi ay tahay xudunta dhibaatada. Xildhibaankan hore wuxuu sheegay inuu xisbiga dhexdiisa kala kulmay Islaam nacayb.
Waxaa hubaala in saraakiil sarsare ee ka tirsan xisbiga ay doorbidi lahayn inay xaliyaan arrintani, balse waxaa taa mushkilad ku noqday ninka ugu sarreeya xukuumadda oo isagu mashquul ku noqday inuu ka takhalluso kuwa dacwooyinka oogaya, isagoo ku salaynaya inaannu nahay qaswadayaal.
Waxaa jira qaar aaminsan in dhibaatadani ay si qoto dheer uga dhex jirto xisbiga muxaafidka, balse warbixinta waxay sheegaysaa inaysan jirin haybsooc ka dhan ah Muslimiinta oo xisbiga dhexdiisa ka jirta, laakiin inta badan ay ka jirto deegaanada hoose. Wasiirkan hore ee golaha wasiiradu wuxuu soo dhaweeyey baaritaankan, wuxuuna aaminsan yahay in isbedelku uu yahay inuu ka yimaado xagga sare.
Boris Johnsonka aan aqaano waa mid aaminsan sinaanta, xushmayana qof walba isagoon eegin halka uu ka soo jeedo iyo qowmiyaddiisa. Balse hadda waxa ugu muhiimsan ayaa ah in talooyinku ay jiraan oo ay hor yaallaan Boris iyo hoggaanka xisbiga iyo waxa ay qaban doonaan marka xigta. Waxay la tahay in waxa ugu fiican ee la sameeyey ay tahay in xisbigu uu muujiyo inuu u istaagi doono qiimihiisa, waana inuu aqbalaa dhammaan talooyinka si shuruud la'aan ah.
Dadku indhaha waxay ku wada hayaan xarunta dhexe ee muxaafidka. Xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu si buuxda uga hadli doono natiijooyinka warbixintan. Hase yeeshee, waxaa lagu qiimeyn doonaa ma aha hadalkooda ee waa tallaabooyinka ay qaadi doonaan.